Anugu wallaahi tiim Farmaajaan ahay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xamse meel ka sarreeya la taabsan mayso. Sawirka Farmaajaana ii saaran, laakiin Xamse maxaan ku taageerayaa? Waa Maxamuud Saleebaan dartood baan ku taageeraya inay iyagu wax raadinayaan. Aniga igu awkacsan maayaan, wax kasta iyagu qaadan maayaan, wax walba Daarood cidna waxba ma ogolaba. Puntland la yidhaahdo Majeerteen keliya iyo Maxamuud Saleebaan ma degaan. Daarood baa dega, Harti baa dega, qabiil kun qabiil baa dega. Marka ma ahan in ay Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan annaga nagu awkacsadaan oo dhaha ra'iisul wasaaraanu kasoo horjeednaa, kii Mareexaan markii la geeyo waan kasoo horjeednaa. Annaga taas na mari mayso. Mareexaan baa halkan ugu diray afriyar. Mareexaanow, shalay tii idinku dhacday waa ogeyday. Abwa, waa mahadsan tahay. Dhegeys nimanyo, horta Soomaalidu waxay dhahdaa qayladu orgey ka weyn bay dhahdaa. Soomaalidu waa rusheeg, ceeb sheeg ma aha. Hadda fiiri, tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha Xamse, dadku gabadha halka degtay waxay tiri maxaa loo difaacay waayo Xamse? Dee inaadeen ogaadeeni ma qaylqaylin karo, waa madaxdii. Madaxduna ma qaylqaylin kartay, waxaa qaylin karaa wixii wax tabanaya. Meeshaan la yidhahdona horta Puntland baanu kasoo jeedaa. Puntland niman la yidhaahdo Majeerteen, maaragtay, niman Majeerteen la yidhaahdo, niman Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, ma ahana inuu qof kala qadeeyo ma ogola. Maalintii dhaweyd Farmaajo lugaha ku dheganaayeen oo inuu horay aado way diidanaayen. Maantana Xamse lugaha ku dhegan yahay. Haddaba Majeerteen waa dhuug, waa dhuug. Dhuugu geedaha ma cuno, geelana inuu geedaha cuno ma ogola. Majeerteen inuu qof Daarooda noolaado ma rabaan. Inay iyagu noolaadaan hadday doonaan ma rabaana, waxay rabaan inay Hawiye kalkaal noqdaan. Run baa laysu sheegayaa.
Ku dhamaystaan iyo aqoon ku dhamaystaan male.
Adeer ii kaadi, waxaan waan yaabanay anugu wallahi, madaxaan gacanta saaray. Wuxuu doonayaa Maxamuud Saleebaan inuu ra'iisul wasaare noqdo, madaxweyne noqdo. In adeera Ogaadeen oo day fiiri, caalanka Soomaaliya waa shan, laba iyo bar waa Ugaadeen. Ugaadeen oo laba iyo bara baa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ah. Waa in lagu dabafaylaa, waa in Xamse la taageeraa, waa in qaylada la joojiyaa. Meeshaan Puntland la yidhaahdo Majeerteen keliya iyo Maxamuud Saleebaan ma degaan. Daarood baa dega, Harti baa dega, qabiil kun qabiil baa dega. Marka ma ahan in ay Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan annaga nagu awrkacsadaan oo dhaha ra'iisul wasaaraanu kasoo horjeednaa, kii Mareexaan markii la geeyo waan kasoo horjeednaa. Annaga taas na mari mayso. Mareexaan baa halkan ugu diray afriyar. Mareexaanow, shalay tii idinku dhacday waa ogeydeen. Tii shalay idinku dhacday danay idinku sameeyey waa ogeydeen. Tii Farmaajo lagu sameeyey, bahdilkii madaxtooyada laga saaray waa ogeydeen. Waxba Majeerteen ha u niikinina. Anugu wallaahi tiim Farmaajaan ahay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xamse meel ka sarreeya la taabsan mayso. Sawirka Farmaajaana ii saaran, laakiin Xamse maxaan ku taageerayaa? Waa Maxamuud Saleebaan dartood baan ku taageeraya inay iyagu wax raadinayaan. Aniga igu awkacsan maayaan, wax kasta iyagu qaadan maayaan, wax walba Daarood cidna waxba ma ogolaba. Reerkan Daarood la yidhahdo waxba ma ogola. Reerkan Daarood la yidhaahdo, reerkan Majeerteen Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, inuu iyagu qadeeyaan maaha, in qof kale qadeeyo ma rabaan. Waa laga xishooday, waa la dhegeystay. Wallahi gabadhii caawa Fahiimo Quuji si fiican bay u hadashay, si fiican bay u hadashay. Waxay tiri Ogaadeenow, ra'iisul wasaarihiina difaac, annaguna waa idinla difaaceen haddaanu dhaa dhulbahanto. Hadal cad bay ka hadashay. Laakiin reerkan Majeerteen la yidhahdo ma yeelaya? Hore Majeerteenow niyo Soomaaliya waxba kama tihi. Soomaaliya Daarood baa dega. Daarood waxaa ka tahay jifi ka mida baa tahay. Daarood jifi ka mida baa tahay. Waa inaad Daarood u hogaansanaataa, waa inaad Xamse u hogaansanaataa, waa inaad dhahdaa radiallahu canhu Xamse. Dee haddaa Xamse taageeri weydo, yaa adiga ku taageeraya? Yaa ku rabaa? Nin Maxamuud Salaam haddaa keento inaad aragno kuma rabno, kumana doonayno, wallahi baana doonayn, because Xamsaa diidaysa, kii Mareexaana Farmaajaa diidaysa. Haddii nin dhishishaay nin Dhulba hataa la keenan ma ogolid. Cali Khaliif Galaydh buu ahaa ninkaa diidaysa, dhehaysa hala tuuro, geed dheer iyo geed gaab mid kuu kulay, lacag kugu bixiyo, Puntland kaa burburiy, saa lacag kharash walba kugu bixiyo. Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariisto, intaa meel kasta waa u diiday. Heer waxaad gaarsisay Cali Khaliif Galaydh uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isu sharxo, uu ra'iisul wasaare isu sharxi waaye. Waxaa gaarsiyey Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan baa gaarsiyey. Maxamuud Saleebaanow, dadka lugaha uga fuqa, dadka lugaha ku dhegantihiina lugaha uga fuqa. Ummadda Ilaahay Daaroodkan sii daayay, halkaasaa iska qaylinaysaan 24-ka sac, waa qaylinaysaan oo ooyeysaan. Wixii waa laisku fahmay. Meeshaan kursigan madaxweynaha Soomaaliya Majeerteen dambe ma aadayo. Daarood unbaa dhex jooga ra'iisul wasaare, madaxweyne. Wallaahi hadduu kana ka dego, mid kaloo Dhulbahantaabaa fuulaya. Xataa hartida ma imaan maayo hadduu doono, Dhulbahantaabaa fuulaya. Hadduu kana ka dego, Ugaadeen baa kusoo noqonaya. Halkaasaa joogaysaan Majeerteenow, Maxamuud Saleebaano. Laahi bilaahi tallaahi Soomaaliya waa idinka dhamaatay, waa la idin fahmay. Jambal baa la ordaysaan iyo qayle oohina, afarta habeenimaa kacaysaan, ummadii madaxa wada gelinaysaan. Maxamuud Saleebaanow.
Wallaahi bilaahi tallaahi bina Soomaaliya dama ka talinay. Wax hadda ka tihiin male, wasiirkiinu ma shaqeeyo, waa magacuyaal iska dhex fadhiya meesha, mushahar unbaa la siiyaa meeshaan. Maadeerayaal, waxaa ka tihiin dalkan male. Soomaaliya Ugaadeen iyo Mareexaan baa wax laga weydiin doonaa. Reerka soo daxay saddexaya ma jirto. Idinku halkaasaas dhigata albitraa noo ahaanaysaan, waana daawanaysaan, daawashaa ka ahaanaysaan, because dee Puntlandtii la wada deganaa madaxweynaha uma ogolin, harti uma ogolin kaaleelkaasoo inala degaan. Yaa marka kaa yeelaya inaa marka Soomaaliya aniga igu mateli mayso Soomaaliya? Wallaahi baan Soomaaliya igu matelayn. Puntlandtaadana ururso oo jeebka gasho. Wax Puntland la dhaano maba aaminsan anigu, nidishaa baan aaminsanayn. Wallaahi baana kabahayga ka aqoon Puntland, bilaahi tallaahi. Somaliland baan adan doon ku darsanayaa, more state baan dooranayaa anigu aan leeyahay. Ma garat? Wax dambe oo majeerteena oo dadkan ay caqliga ka dhacayaan ma jirto. Waa la isbartay, siyaasaddii waa la isbartay, ummaddii oo dhan waa la isfahmay. Ma garatay? Qof walba waa soo baraarugay. Daarood baan odhanay, Daarood, Daaroodka qaado, jeebka ku rido. Marka anu intaa baan odhanayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa salaamaya.